Wax walba waxaan ka doortay. Dadkaaga waa laga gardaran yahay, waa la dulmiyayaa, tolkaa raac. Gabadha adeer hadday doonto beri reerkooda ha noqoto. Qoraal yar baan sameeyey maalin dhaweedaan soo qoraan leeyahay. 7 jeer buu TV-ga soo fadhiista, kama hadal. Iiddii bay wacdaysay, ku tiri: "Aabbow, waxaan rabaa dharkii iidda." Wuu ogyahay inaan baahi u hayn. Intiina badankiina way taqaaniin ma aan dhalay aan baahiyo duruufsoo noogu geynin inaan kala tagnay, laakiin waajibaadkii iyo mas-uuliyaddii aabbanimo waa ku leedahay. "Aabbuu, dharkii iiddaan rabaa." Wuxuu yidhi: "Aabba, faqashtii hooyadaa kuu geysay ha kaaga keenta dharkii iidda." Waaban iska aamusay oo inanteedaan eego, waxaan siri: "Aamu, hooyaa tahay, maradeedaa kuu gubatay." TV-gu soo fadhiisto, wuxuu yidhi: "Anigoo og in gabadhaydii hooyadeed qaxeen oo ehelkoodii qaxeen, haddana maantoo kale waa maalintii Muuse Biixi loo doortay madaxweynaha taageersana." Intii baan qoraal ka sameeyey, waxaan idhi: "Gabdhaha Hartiyo, guurkiina ka fiirsada. Imise gabadhaan awoodi karin ilmaha ay dhashay inay qaado mas-uuliyaddiisa baa taasoo kale ku dhici karta. Anigu tayada waaba kafaynayaa oo anaa qaadi kara mas-uuliyaddeeda. Imisaan awoodi karin, damage intee leeg baa soo gaari karaa, dhaawac intee leeg baa ku iman karaa? Maxaad u qarin weyday?" Maxaan u qarinayaa? Haddiiba ay marayso ubadkii, waxa la dhowranayaa maxay tahay? Waa la isduqeeyey, waa la isdilay, guryi baa. Haddayba ubadkii in laysku dayriyo ay marayso, in la qarsada maahe. Gabadh walba oo ilo mid ah oo ay ku dhacdaa ay qarsanina bannaankeen, si kuwa aan meesha iminka ku jirin ee waxba u hayna ay u nabad galaan oo aanay u gelin. Waa waxa ugu yar baan is odhan karaa iga soo gaadhay halkaa. Ciddii aan kula dagaalamaynay Dhulbahanta lahayn, dhiiggooda waa idin xalaal. Waxaa Dhulbahanta rabo hadday rabi waayeen oo ka damqan waayeen, kuwaanu cid isugu xignay bay ahaayeen. Niman boqolayaala baa waxay odhanayaan: "Halganka maad suqaar ka daysid, halganka maad ka daysid dhabarjabinta." Hadda waxaa laga yaabaa isaga iyo aabbihii toonnama joogaan. Aniga aabbahayna jiidda markay Dhulbahanta nagu arka ayagaa odhan jiray: "Isku meel ha ku dhiman, ina ku kala baxa." Waxaan idhi: "Dhulbahante dee maxaad u dhiman weyday?" Igu dhaha baan ku tani maaha halgan baad dhabar jabinaysaa, halgan aan dhabar jabinaya waa la ogyahay. Maxaad shahaadadii u raaci weyday, u dhiman weyday daydhaha oo u cadhoodaa jashaadiibaa iman weyday? Hadday siyaasad noqoto, anigu 18 jir baan siyaasad ku galay, siyaasad baan ku jiray, laakiin waxaa ii kala soocan siyaasadda anugu kama shaqaystay, idinkaan idinku shaqeeya, idinku matalaa. Meel kasta ila gasho dantiinu ku jirtaan gelayaa. Tayada anigu haddaan u shaqaysanaya caawa Somaliland haddaan u jeestana, timahaygoo dheemana baan la miisaana. Mid xaggan joogana haddaan aadana, madaxaygaasoo dheemana la miisaana. Cid walba laakiin waxaan ku kala tagnay, ugu kala maqannahay waa idinka. Haddaan gaar u shaqaysan lahaa, inaan kooriyana cabaashoo kala noqon lahaad. Kuwa xildhibaanaabaa jiro idinku matalaan hadlin, kuwa Xamar idiin joogaa jiro inta hawlii culays lagu dhacayaanay ku dhicin aan la aragba oo mashaahariyo magaciina ku matalaya. In horta la garan karo oo la qiimayn karo ayaa jirta. Muhiimaddu ay tahay halkaa nin baa madaxweyne ka ahoo waa madaxweyne Puntland, waa madaxweyne Hartiyo, waa madaxweyne Daaroodka Puntland degan madaxweyne u ah. Hawsha Laascanood ka socotaa waajib buu u leeyahay inuu af iyo adinba ku difaaco. Wixii Harti lahaa isagaa haya, wixii Harti lahaa isagaa madaxweynaha. Qabaa'il Daarood la siman baa reernimo kula dagaalamaya Dhulbahante. Markaasay haddana wax Irir Samaali la yidhahdo soo kaxaysteen. Markaasaa kuwo sheeganaya Hawiyaan nahay oo la Urur Somaalaan nahay leeyihiin Xamar lama keeni karo dhaawacyada Dhulbahante. Xadhig ka xidhi kara ama ka xanibi kara inuu si dhumaalaysiya uga shaqeeyo ama uu gacanta laabto haba yaraatee ma jirto. Halkaas soo istaagay aniga isaga dagaalka iyagu halganka waa ka horreeyay aniga Siciidani. Haddaan idiin sheegaya intiinaas Dhulbahante ma tiidin. Aniga Siciid Cabdilaahi Deni dagaalka iyagu halganka Dhulbahante waa ka horreeyey, waana ka dambaynayaa. Waxaase Alla igu og yahay libin uu Laascaanood gashado oo hiilo ah Siciid inaanan xaqirin kana been sheegin. Balaahi hortiisa la tegay oo idinka ballan qaadaya. Hadal buu halkaa ka yidhi, wuxuu yidhi: "Raxmiya Fahime aanu mahadnaqayaayo, maxaad madaxweynaha ugu mahad celin weyda, mahadsanid u odhan weyda?" Aniga madaxweynaha wax naga dhexeeyay maad ogtihiin. Siciid Cabdilaahi Deni waxa ugu yar ee aan ku haysto ilmaha 10 jirkaa ee Hartiba haddaan ka hadla igu raacaya. Waxa ugu yar aan ku haystaa inuu yahay madaxweynihii Puntland, inuu yahay nin Hartiya, inuu yahay nin Majeerteena, inuu yahay nin Maxamuud Saleebaana. Inta taariikh Maxamuud Saleebaan leeyahay ama Majeerteen leeyahay ee siyaasad ku leeyahay ee dunida ku leeyahay.
Qof kulih iyadoo jirin buu yidhi role modelkayga siyaasadda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, isagoo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen heli kara, Cabdilaahi Yuusuf Axmed heli kara, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ina baray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal heli kara. Waa inta ugu yar aniga Siciidaan isku hayno. Saasay tahay, waad u baahantihiin, waa madaxweynihiinnii. Aniga isaga siyaasadda gaarkee naga dhexaysa aniguna kuma canjarafayn karo, isna iguma canjarafayn karo, laakiin kuwa Dhulbahantaan ogeyn meel aanu isla marayno ma soo geli karaan, iigamana doodi karaan. Kuwo yaryaroo meelaha payrollka dowladda ku jiro mushaar qaato soo caytamaya iigu kasbi maayaan, igumana aamusiin kara. Cay saaqoo dhan baa igu aamusiin kara, waa intuu isku tegey. Qof aniga cay igu celin karaa ma jiro, laakiin fahmaaya in adeer waxaana ka garownay, waxaana nooga garow, waa ku aamusi karaa. Taana taasaan kale haddaad aragtaan anigoo siyaasadayda wata, xisbiyadayda wata, madaxweynayaashayda wata, kii aan raba dhaliilaya, waxa weeyaan Siciid qadiyadan lagu raaligelin maayo, xaq buu leeyahay. Magacii Harti baa ku xidhan. Puntland baan jirayn, Garow nabad lagu joogin. Haddii Dhulbahante, haddii Harti maanta halkaa kusoo jabo, magaceennii baan jirayn, kii Daarood baan jiraynin, 0.5 baynu ka noqonaynaa Soomaali dhexdeenna. Maanta in qof lagu raaligeliyo way dhaaftay, Dhulbahantana way ka soo gudubtay. Harti iyo Kablalax iyo Daarood oo dhan bay ku xidhantay. Qabaa'ilka Harti, Warsangeli, Majeerteen, Dashiisha, Harti oo dhan ee halkaa ciidamadoodii keenay ee ka dagaalamaya mahad weyn bay mudan yihiin. Dhallinyarada miidiya, Kabtan Ayuub ugu horreeyo, Geylna ku xigo, ee codka dheer ku maqashiiyo ummadda Soomaaliyeed dulmiga Laascanood ka socda, waa u mahadnaqaya. Si gaara waxaan mudnaanta u siinaya walaalkii Gurad Jare. Gurad tabliiqaynta Hartinimada wuxuu waday ilaa 2013. Aniga laftigayga waxaan odhan karaa dadkii tabliiqayntiisa isku soo casilay ee halkan ku yimi ayaad ahayd ee hartinimadu keentay. Waan garanayaa marar badan oo hartinimo lagu caayo oo lagu maago. 2 sanno ka hor qoraalkan soo qoray Harti markaan dha waxaa la odhan jiray yaad iska dhaadhicin. Waa Ilaahay mahadii maanta in lagu wada faanayo. Dhalashadeennii baa la fogeeyey, waxba iskuma tiidin baa laynagu yidhi. Maxamed Abukor iyo Muuse Abukor cid xuduud kala dhex dhigi karta oo odhan karta waxba iskuma tiidin ma jirto, laakiin Maxamed Harti iyo Siciid Harti waxba iskuma tiidin baa laynagu yidhi. Markaasaa qaar inaga mid ay aqbaleen waxba iskuma tiidin. Rag waaweyn oo siyaasiyiin oo hogaamiyeyaala oo haddaan iminka idin idhaahdo hebel iyo hebel aad xanaaqaysaan, qaarkoodna aabay dhinteen, baa sababay in dhalashadeennu muran gasho oo wiilkii Dhulbaantee dhashay 2000 iyo wiilkii Majeerteena dhashay 2000 inay walaala yihiin oo ilma Harti yihiin inay garan waayaan oo cadow isku arkaan, ay dhahaan adna waa lagu haystaa, anna dowladnimadeedu waa taasoo Majeerteen baan hayo, Laandheeraan waa kaa, inay kala gaadhaan rag baa gaadhsiiyey. Waxaa la rabaa midnimadaa maanta Musabix inooga shaqeeyey, nabadoonkaa Ilaahay inoo soo diray ee uu midkaynaga dhigay. Wax haddaynu isku nimaadno kulligeen aynaan ka shaqayn karin buu inoo qabtay. Midnimadaa Muuse inooga shaqeeyey waxaa la rabaa inaan ku faraadayno, hartinimada saa u haysano. Hal midna waa daawada ogaada aan idiin sheegay. Waxaa laga yaabaa inta badan hadalka cad iyo runsheegnimada inaad igu nacdaan ood la yaabtaan. Runta in laysku sheego layskuma naco, laakiin in uurka laga buko laysxantaa laysku nacaa. Dadka haddii sidii dad xigaal oo ehelnimaa loo wada hadlo, waxna waa saxmayaan waana la heshiin karaa, laakiin laysku ciil qabo oo caloosha wax lagu haysto, markaan idinka dhaqaaqa dabadiinna hadda haddaan ka hadlo iyana hortiinna ka hadla, keebaa dadnimo fiican? Saa haddii runta laysugu sheego dadku ma kala dhimanayaan, lamana kala tegayo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ood kulligiin u mahad celisaan oo mudnaan naga leh oo aynaan gudiba karayn abaalkiisa, Axmed Cilmi Cismaan Cabdalle, Axmed Karaash. Axmed Cilmi qadiyadda Laascaanood inay 27 cisho gaadho oo 27 cisho Harti isugu yimaado, 60% buu ka ahaa in Harti ku soo gaadho, uu gaadhsiiyan Harti ugu yimaado. Waxaan Axmed oo adeer in badan baa Dhulbahanta lahaa, waxaana huba yuu gadanayaaye, yuu la dhici doonaaye. Maalinta 70 gaadhi oo isdaba socda Laascaanood soo gelisay iyadoo lix gaadhi lagu dagaalamayo baa la ogaaday waxaad uruurinaysay inaad nin weyne wax og ahayd in maantoo kale.